Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaaha u fiican ragga ee caafimaadku in badan uu tilmaamaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Shaaha waxaa la yidhaahdaa clove tea. Waa shaaha inaku aynu u naqaano shaaha dhagayaraha. Shaahani waxa uu leeyahay ragga faa'iido caafimaad oo aada iyo aada u weyn. Faa'iidooyinka caafimaad ee ragga uu leeyahay waxa kowka inuu wax la relax siiyo, relaxing blood vessels. Waxa uu dabac ku sameeyaa xididada dhiigu ay raacayaan ee xubinka taranka ninka tegaya ayay dabac ku sameeyaan shaahu markuu cabo. Marka ninku shaahan uu cabo, xubinkiisa taranka dhiig baa taga, dhiiggaasi xidida ayuu raacaa. Xididadaasi saddex cadow bay leeyihiin. Saddexda cadow ay leeyihiinba shaahani uu kala dagaalama. Saddexda cadow ay leeyihiin waxa weeyaan tight inay noqdaan, yacnihii inay adadkaadaan. Waa cadowyo xididadaasi ay leeyihiin. Hadday adkaadaanna dhiiggii si fiican uma soo mari karo hadday tight noqdaan. Isagu markaa wuxuu shaahani ku sameeyaa relax, wuu kala bixiyaa, wuu dabciyaa. Oo maadooyinka iyo compoundska uu ka samaysan yahay shaahani waxa ay leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay relax gareeyaan blood vesselska ama tiftaafyada uu dhiigu qaadayo ama waddadaa dhiigu uu qaadayo. Arrinta saddexaad ee cadowga saddexaad ee xididada, cadowga labaad ee xididadaasi ay leeyihiin waxa weeyaan inay plaque wax la yidhaahdo ay ku samaysanto, inay wax isku tuulaanba xididadii, oo tusaale ahaan oo kale ay ashyaal kale isku tuusho sida bad cholesterol, bad substances iyo adigu waxyaabo kale inay isku tuulaan, oo xididadii ay meeshii dee dhiigu soo mari lahaaba waxay xidhaan. Shaahani waxa uu ku sameeyaa xididadaas keena dhiiggii xubinka taranku ninkuu ku kacayay keenaya jidhka kasoo jidhkii dhiiggii soo maraya xubinkii taranka kusoo dhacayay ay soo mari lahaayeen inuu nadiifiyo oo wixii meesha ku xidhmay inuu ka remove gareeyo. Haddii shaaha dhagayaraha ay si fiican u joogtayso, plaque ku samaysma ama bad substanceska ku samaysma ama bad cholesterolka ku samaysma xididadaas dhiigga wuu ka remove gareeyaa, oo waxa uu ku sameeyaa inuu waddadii ay ahaato waddo smooth ah oo si fiican dhiiggu uga soo gudbo. Cadowga saddexaad ee xididadaas xubinka taranka ninka dhiigga keenay xubinkiisu uu ku kaco ay leeyihiin waxa weeyaan waa narrow, inay dhuudhuubtaan oo ay ahaadaan kuwo markaas size-koodu uu dhuudhuuban yahay. Waxa uu ku sameeyaa markaa inuu kala bixiyo oo size-kii yaraaday ee xididadii size-koodu ay yaraadeen ee duxda iyo waxyaabaha kale ay yareeyeen inuu markaa ku sameeyo inuu dabciyo. Shaahani markaa saddexdaa cadow ee ay leeyihiin xubinka taranka ninka xididada soo geliya dhiigga saddexdaba wuu la dagaalamaa. Sidoo kale waxa uu ku sameeyaa waxa la idhaha speed up dhiigga, inuu dardar geliyo circulationka dhiigga. Dhiiggu waddadana wuu furaya, xididadii, yacni xididadii waddadii dhiiggu soo maray weeyaan wuu furaya. Marka uu xididada furo, waxaa kaloo uu ku sameynayaa in uu dabciyo. Dabaca markuu ku sameeyo in markaa xididadii haddii ay yaryaraadeen inuu normalkii, size-kii normalka ahaa uu ku celiyo ayuu keenayaa. Intaa marka la iskala baxo, dhiigga laftiisa circulationka, qulqulka dhiigga saru u qaadaya, oo dhiig inuu isagoo xawaare ku soconaya markiiba xubinkii taranka si fudud soo gaadho. Arrintaasi markaa ninka waxay kala dagaalantaa in haba yaraatee xanuunkii kacsiyarida meesha uu ka baxo. Qaabka noocaasa markaas ayuu uu ragga ugu fiican yahay, waana shaah aada iyo aada u wanaagsan oo ninku marka uu doonayo dareenkiisa inuu ilaaliyo, gaar ahaan weliba xiidada xubinka taranka dhiigga keenaya inuu aada caafimaadkooda uga shaqeeyo, waa shaah uu isticmaali karo oo uu qaadan karo. Sidoo kale faa'iido kale ayuu leeyahay jidhka, xanuuno fara badan buu ka hortagaa oo iminka aanu muuqaalku inoo saamaxayn inaynu midhmidh u tilmaamno, laakiin kaliya waxaynu kusoo urursanaynaa qaabkaas saddexda cadow ee ay leeyihiin xididada dhiiggu soo maro Ee ku soo rida xubinka taranka ninka ayuu saddexdaba dadaal fiican uu ka galaa, qaabkaas ayaanu u hagaajiyaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.